Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waxaana uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland, Carab Dheeg Axmed. Taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland waxa uu ka soo muuqday warbaahinta isaga oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya labada dhinac, waxa uuna faraha la galay arrimo siyaasadeed, laakiin ugu dambeyn waxa uu ku waayay xilkiisa, waxaana laga qaaday xilka isagoo ku sugan deegaanada Jubbaland. Caarif Salaad ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu amray inuu guda galo shaqooyinkiisa. Taliyihii hore ee ciidanka Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa ka soo muuqday warbaahinta maalin ka hor. Waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, isaga oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtaas ayuu ku waayay xilkiisa, waxaana dhowr jeer oo warbaahinta uu ka soo muuqdo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu ka shaqeeyo deegaanada Jubbaland. Laakiin ninkan waxaa lagu xantaa inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Axmed Madoobe marka loo eego saraakiisha ciidanka ee dowladda federaalka la shaqeeya. Maalmihii ugu dambeeyey waa uu ka aamusnaa xaaladda khilaafka u dhexeeya dhinacyada ciidanka Danabna ma aysan ahayn ciidan qayb ka ah howlgalka ka dhanka Axmed Madoobe ee ka socda Jubbada Hoose iyo Gadow, laakiin isagoo aan cidna haysan oo uusan ku jirin howlgalka islamarkaana uusan qayb ka ahayn ayuu ka soo muuqda warbaahinta, waxaana uu eedeyn u jeediyey madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in deegaanada Jubbaland xaaladaha halis ay ka jiraan, taasi oo laga rabo dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato. Dhowr daqiiqo uu hadlayay hal mar eedeyn uma jeedin Axmed Madoobe, sababtoo ah waxa ay isla shaqaynayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, saaxiibo dhow ayayna ahaayeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka Danab. Waa uu ku qanacsan yahay taliyaha xilka qaadista. Bartiisa gaarka ee Facebooka ayuuna kusoo qoray inuu ku faraxsan yahay in xilka laga qaado, isaga oo soo dhaweynaya sida uu sheegay saaxiibkiisii lagu bedelay ee Carif. Arrinta xilka qaadista ee taliya Carab Dheeg Axmed ayaa imaanaysa xilli khilaaf siyaasadeed oo adag uu u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, taasi oo gaartay meeshii ugu sarreysay. Deegaanada Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu daabulayay ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geynaysay, halkaasi oo ay ka samaysay saldhiggii ugu weynaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku yeelata deegaanada Jubbaland. Ciidanka Danab kuma aysan sugna deegaanada dowladdu ay la wareegtay hadda oo ay saldhigyada ka samaysatay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran Haramcad iyo Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya. Taliyihii xilka laga qaaday ayaa waxa uu sheegay inuu qabo gocashada ugu weyn ee ah in uusan wax dallacsiina ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka Jubbaland ee kasoo goosta Axmed Madoobe dowladdu ay maalmo kooban ku siisay dallacsiin, isaga oo cabasho ka muujiyey sababta loo dallacsiin diiday Danab oo sanado badan dagaal kula jirta dagaalamayaasha Shabaab ee khawaarijta ah ee ka dagaalama deegaanada Jubbooyinka. Taliya Carab ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in darajooyinka ay ku bixisa rabitaan shakhsiyadeed iyo qofka ay dan ka leedahay, taasi oo eedeyn kulul u noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waana waxyaabaha sababay in xilka qaadistiisa soo degto. Sidoo kale taliyaha waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay ciidamada ay geysay Raaskambooni oo saldhig ay ugu samaysay, isagoo sheegay in ciidankaasi looga baahan yahay in lagula dagaalamo Shabaabka ku sugan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale, waa siduu hadalka u dhigay. Taliyaha waxa uu bixiyey wareysi dheer oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, iyo sidoo kale in khilaafkaasi aan loo adeegsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Shabaabka dhibaatada ku haya shacabkeena Soomaaliyeed, isaga oo xusay in siyaasadda wadahadal lagu xaliyo. Laakiin ugu dambeyn hadalkiisii ayaa sababay in xilkiisii uu waayo, lagana qaado booskii uu joogay, isaga oo ku qanacsanna lagu bedelo nin kale oo hogaamin doona ciidanka Danab deegaanada Jubbaland kuwa ka howlgala. Sarkaalkan ayaa halis weyn ka muujiyey in laga mashquulo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo si cad u sheegay in wiilasha ka wada tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya aysan cadow isku ahayn, balse siyaasadda ay isdiidan tahay ayna ka hor yimaadeen halis si weyn u dhibaateysay ciidankeenna iyo shacabkeenna uu kala jeedo khawaarijta Al-Shabaab. Haddii ciidamada la isku adeegsana ay noqon karto halis kale oo weyn. Aniga ma qaba in ciidan la isku adeegsado, siyaasaddu waa wax dhib badan, goor kasta ayay qaldamaysaa, laakiin ciidan laguma sixi karo, halis weyn ayuu qorigu keeni karaa. Wadahadal ayaa wax walba la isugu fahmi karaa, yaan la isku adeegsan wiilasha u caaboon dagaalka khawaariijta ah oo halka cadow oo aan leenahay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland xilka laga qaaday. Eedeyntan ayaa toos ugu dhacaysa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u bareeray in xoog ay u adeegsadaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay awood militari isticmaalaan. Waxaana suuragala in taliyahan uu durbaba ku biiro dhanka Axmed Madoobe, maadaama xilkii laga qaaday Axmed Madoobena uu saaxiib leeyahay. Taliyaha markii uu hadalkan sheegayay waxaa garbihiisa taagnaa ciidan aada u badan. Sida caadiga ah Danab looma ogolo in ay dhex gasho siyaasadaha gudaha ee dalka, waxaana loo tababaray keliya in argagixisada ay la dagaalamaan. Weligood hal mar ayaa loo adeegsaday dagaal sukeeyey marka loo eego ciidanka Danab ee ka howlgala Soomaaliya, xilligaasi oo ahayd dagaalkii Ahlusunna iyo dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay oo ay gacanta ay ku hayeen ciidanka Danab dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligaasi waxaa ganax weyn ku dhacay ururkii Galmudug joogay ee dagaalka galay, waxaana dhowr bilood laga jartay mushaaraadkii, sahaydii iyo saanadii military ay bil walba heli jireen. Ciidanka Danab deegaanada Jubbaland waxay kaga sugan yihiin dhowr jiho oo kala duwan oo ay ugu horeysa magaalada Kismaayo iyo deegaano kale, laakiin guutada Danab ee halkaasi ku sugan waxay aada isku fahansanaayeen Axmed Madoobe, waxaana u hogaaminayay saaxiibkiisii Carab ee xilka laga qaaday. Tallaabadan waxay noqon kartaa mid u horseeda in xubno ka mid a ciidanka Danab ay si toosa ugu biiraan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobaha eedeysanaha ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya in iminka uu xil sare u magacaabo Carab Dheeg Axmed oo ah taliyihii xilka laga qaaday, isaga oo sidoo kale sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay. Bal aynu eegno hadaladii Carab uu jeediyey intaan xilka laga qaadin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan goobtan maanta ku soo ku duubno, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Dhowrkaa qodob waxay yihiin: kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay. Deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen, oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waan joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waa la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno. Sidoo kale xaaladaha guud waa intaas. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ururkan 162aad. Waxaa la aasaasay oo uu ku soo beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii. 2016-ka la aasaasay, laakiin xilligii ay ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambarka iyo nidaamka shuruucda xoogga dalka ay ku biireen 2018-kii bay ahayd. Laga soo bilaabay maalinkaas ilaa maanta waxaan u malaynayaa dee waxa ay qabteen waa wax maragmadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, inaan anagu sheegsheegnana aan macno weyn noo samaynaynin. Waxay dileen argagixiso 100 kor u dhaafaya, waxay soo furteen hub u badan waaweyn oo dhaafaya 10 iyo dhowr. Waa diiwaangelinay, xoogga dalkay ku jiraan. Hadda ciidankii baa dib ugu hubaysan. Hubka yaryar isagana hadalkiisaba daa. Waxay argagixiso intaa la eg bay dileen muddadaa ay shaqaynayeen. Waxaan u malayn hadduu jirana wuu yar yahay urur la mid a, tusaale ahaan urur aan gaari kiisa argagixisadu qaadanin, qori weyn oo kiisa ayna argagixisadu qaadanin, askartooda ama in la qabto ama in la jiito meydkooda la iskaga daaya aan midna la geysanin. Waxaan u malayn inuu kow ka yahay. Yacni weligeed ma dhicin arrintaasi. Dagaalada aan galana dee waataan hubka ku furannay. Yacni hub bannaan iska yaallo cidna ay qaadan kartaa ma jiraan. Waa inaad dagaal dhabaca oo khatara gasho. Waxaa shahiiday rag fara badan oo ururkan ka tirsanaa, waxaa dhaawaca rag fara badan oo ururka ka tirsan. Ilaahay inta dhaawacan ha noo caafiyo, intii dhimatana ha u naxariisto. Runtii waa rag aanaan iloobi karin meesha ay naga yaallaan iyo kaalintii ay ka qaateen sumcadda iyo sharafta ururkan. Marka ururkani waa urur saasa, shaqo badanna qabtay, shaqo badanna qaban doona insha Allahu tacaala. Waxayna u joogaan shaqadii loo aasaasay oo ahayd inay dalka, dadka iyo diintaba ay difaacaan, naftooda qaaligaana ay u huraan. Intaas kadib waxaan rabaa xoogaa cabasho ah ama codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururkan shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan is abdeedgaraynaa, waana mid aan taaka taakadii kusoo gudbino. Laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegno.
Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynaha sharaftale ugu horreeyo, ra'iisul wasaarahaygu ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacdooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taas igu dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo ka sii fog. Nin 20,000 iyo ka sii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddo intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un la leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ku codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa in raggaa la dilacsiiyo. Markaan sidaa leeyahay, ciidan baa nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dallacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli waxaan rabnay muusan hirgelin. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay hore kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaana lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa ku sii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaraa oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka u soo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, si aad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno. Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin. Waxaan cid walba u sheegayaa, sargaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta, waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis loogu codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxun buu sii fogayaa, eedoon buu sii fogayaa, dakana buu sii fogayaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicna in hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baasha lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo wadani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaareen u sujoodi doontaa. Marka waxaa codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Nin saaxiibkay ah oo aan saaxiibkay ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi yaa maalin dhoweed wuxuu ka hadlay Kamboni, hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa naga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 102aad Kismaayo jooga Danab meelihii ay waagaan joogi jireen ay aadi jireen ma joogaan mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Xasan, Danab horta iyadoo sidan unbaad u timid oo sidan u shaqaynayso unbaad u timid markaad u imaanaysay, raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa hareeraha annaga taagan unbay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin, shaqadana annaga unbaa sii wadnay.
Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dowladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna dee cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awoodee karaankaygaan ku shaqeeyaa. Hadday dowladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayaa. Wakhtigeedaana sugayaa oo diyaar baanu ahay taas. Laakiin waxaan rabaa inaad ciidanka xagxagato, sharaftiisa aad ku dheesho, wax qurux badan ma aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad ciidanka ka tagtay guulaha u gaadhay inay aad u badan yihiin, lala soo koobi karin. Hadday noqoto dhul xoreeyey, bishii aad xilka lagaa qaaday bishii ku xigtay Janaac Cabdallah nu xoreynay, maqraati baadna ka tahay. Waxaan kaa rabaa in inta ka dambaysana Buulle Xaaji baan nu xoreynay. Howlgallo waaweyn oo rag badanna ku dhinteen, cadow badan aan ku naafaynay baan qabannay, oo Harbowlo aan ku qabannay, oo Xagar aan ku qabannay, oo Welmaaro aan ku qabannay. Waxaasoo shaqaa ragga qabtay inaad ku tiraahdo ma gaari karaan meeshaan anigu gaari kari, waa runtii waa nasiib darro weyn. Siyaabahaaga kale u hadal ee adiga kuga quman, laakiin ururkan iyo hadalkiisa iyo hawlihiisa waxaan u malayn haddee waa lagaa bedelay, taliyo guudna taliyo guutaana noqotay. Marka waxaan u malay weli isagii baa rabtaa, haddaa rabto waaba kugu soo wareejine. Madaxweynaha iyo taliyaha waxaan leeyahay noo kala bedelo, anigana guutada igeeye, isagana meeshan uu jecel yahay uu aad u halayo saaxiibkaa lagu soo celiyo. Marka aadaa umahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba. Xumaaniga ma aha runtii intii aan qarankan u shaqaynayey niyaddaan lahaa tu kasi weyn baan leeyahay, yoolkaan lahaa mid kasi weyn baan leeyahay. Dowladda federaalka ciidankeedaan nahay, iyadaa ka amar qaadanaa, iyadaa u shaqaynaa, dalkaygii dadkaygaa u shaqeeyaa. Wix waajibaadoo la isiiyon weliga ka gaabiye ma jirin, haddana kama gaabin doono intaan noolahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kuu soo gabagabaynayaa. Cadowganaguna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo annaga meeshaan isku aragno dil basaa naga dhexeeya, laakiin qof kale oo aan Al-Shabaab ahayn oo dalkan joogay nabad buu naga helayaa, hadduu shacab yahay iyo hadduu ciidan yahayba nabad baa naga helayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, Allah ha idin barakeeyo. Intaasoo guulan waxaan ku gaarnay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siday noo jecel yihiin. Waxaan rabnaa guul walboo la gaadhayna ragga gaadhay ee qabta aniga mee waa raggan hareerahayga taagan. Raggaas anigu ma raba darajo maanta, inkastoo dadka aniga aan soo qoray ay maanta iga darajo sarreeyaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo, haddana darajo hanqal weyn uma taagayo oo darajo igu filan waan haystaa. Laakiin raggaan darajadooda raadinayo ee maalin iyo habeen aan gudbinayo waa raggaa shaqada qabanaya. Runtii xalay markay howlaha arkeenna moraaljo badan iyo su'aalo badan baa ka imaaday. Marka madaxda waxaa ka codsan lahaa weli xal bay qaban karaane arrintaa inay hoos u fiiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya.